Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliyo barnaamijkeeni Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah shirka guddiga amniga qaranka oo maanta si rasmi ahi Baydhabo uga furmay, culmo soo saaray fadwo ay ku sheegeen in ismiidaamintu aanay bannaanayn oo isla iyagii waxyar kadib la qarxiyey, iyo muhaajiriin Etoobiyaan ah oo laga musaafuriyey dalka Yemen. Aynu ku bilownay ee magaalada Baydhabo waxaa maanta ka furmay shirka amniga qaranka Soomaaliya, kaasoo la sheegay in muddo 2 cisha uu socon doono. Shirkan waxaa ka qayb galaya madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay matalayaan, hogaamiyaasha shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa muddadaasi kooban waxaa looga hadlayaa arrimo la xiriira amniga guud ee dalka, hanaanka doorashooyinka 2020, federaaleynta, tayeynta iyo isku dhafka ciidamada. Shirkan oo si gaar ah diiradda loogu saari doono falalka amni darrada ah ee kooxda Al-Shabaab ka wado dhul badan oo Soomaaliya ah ayaa waxaa furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Shirkani waxaa weeye shirka aan ku kulanno si joogto ah oo aan uga arrinsanno arrimaha national security-ga, ama dee golaha amniga qaranka uu si joogtaa uga hadlo xaaladaha amniga dalka ka jira iyo sidii laisugu diyaarin lahaa qolooyinkan horarka ah oo nabadiidka ah sidaan uga adkaan lahayn. Kulankan maanta aan ku kulannay, mawduuca ama topigu waxa weeye waa arrimaha amniga dalka ka jira, iyo shirkan kii ka horreeyey oo aan Febraayo ku kulannay Muqdisho, wixii aan ka wada hadalnay qayb ahaan iyo wixii noo kala dambeeyey.
Ugu yaraan toddoba qof ayaa geeriyootay, sagaal kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii ismiidaamin lagu qaaday kulan ay lahaayeen culummo waddanka Afghanistan u dhashay, kuwaasoo kulankooda isugu yimid caasimadda dalkaasi ee Kaabuul. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Qaraxa ayaa dhacay iyada oo 2000 oo qof oo xubno ka ah golaha culummada dalka Afghanistan ay hakiyeen kulankooda ayna ka tagayeen xarunta kulanka. Daqiiqado ka hor ayaa culimmadu waxay soo saareen fadwo ay shaaca uga qaadeen in ismiidaamiintu aysan ku bannaanayn shareecada Islaamka. Culimmada ayaa ka codsaday dowladda Afghanistan iyo kooxda Taalibaan inay isku raacaan xabad joojin ayna galaan wadaxaajood lagu gaarayo heshiis nabadeed. Falkaano ayaa ka qaraxday bartamaha koonfurta waddanka Guatemala, taasoo hawada u dirtay dab iyo dambas, islamar ahaantaasina sababtay dhimasho, dhaawac iyo barakac intuba. Dadka geeriyooday oo 25 ruuxa ayaa ka mid ah shaqaalaha gurmadka deg dega, kuwaasoo doonayay inay gaaraan dad ay waxyeelo soo gaadhsiisay guryahooda dambasta ka dhalatay fulkaanada. Dhimashada ayaa Axaddii kor u kacday, waxaana 18 ruux oo ka mid ah dadkaasi laga soo helay San Miguel Los Altos, sida uu sheegay afhayeenka hay-adda musiibada David de Leon. Tiradaasi ayaa waxa ay daba socotay mid hore oo loo shaaciyey oo gaaraysay toddoba qof. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhaawacantay fulkaanada, waxaana mas-uuliyiintu ay sheegeen inay ka baqanayaan dhimashadu intaasi ka badato. Biliiska dalka Faransiiska ayaa bilaabay inay faaruujiyaan laba xero oo ay deganaayeen dad muhaajiriin soo galooti si sharci darra waddankaasi ku joogay, taasoo daba socota howlgalkaa la mid ah oo ay isbuucii aynu kasoo gudubnay isla ciidamadu ay sameeyeen. Dowladda ayaa isku dayeysa inay xakamayso qulqulka muhaajiriinta oo uu dalkaasi Faransiisku la tacaalayay 3dii sane ee ugu dambeysay. War ka soo baxay booliiska Faransiiska ayaa lagu sheegay in ciidamada ay ku guda jiraan howlgalka ka saaridda qaxootiga xeryahaasi. Isbuucii lasoo dhaafay ciidamadu waxa ay faaruujiyeen xerada Miyaneekh oo ay ku jireen ku dhowaad 1000 muhaajir, taasoo dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda Baris. Waxaa loo daabulay qaxootiyadan meelo kale oo u dhow caasimadda. Mas-uuliyiinta dalka Yemen ayaa sheegay inay musaafuriyeen 130 muhaajiriin si sharci darraa ku joogay waddankaasi Yemen, kuwaasoo u dhashay waddanka Itoobiya. Dadkan ayaa laga kaxeeyey dekedda Xudayda Sabtidii, sida ay sheegeen saraakiil dalkaasi Yemen u dhashay. Maanta waxaynu musaafurinay 132 muhaajiriin sharci darro ahaa Waa Afrikaan ka yimid Etoobiya, mana ahan markii ugu horreysay, mana noqon doonto markii ugu dambeysay aan sidaasi samayno. Waxaan musaafurinay 100 kale 2 maalin ka hor, waxaana jiri doonaa tiro kale oo badan maalmaha soo socda. Waa dhacdo iska caadi, ayuu yidhi madaxa ururka ka jawaabidda musiibooyinka iyo iskudubaridka arrimaha bini'aadanimada ee waddankaasi. Sarkaal dowladda hoose ka tirsan oo Cadan ku sugan ayaa sheegay bishii March in bil kasta lagu qabto magaaladaasi ilaa iyo 15,000 oo muhaajiriina. Yemen oo ah dalka ugu fakhrisan dalalka gacanka Carbeed ayaa waxa uu marin u yahay muhaajiriin ka yimaada Bariga Afrika, kuwaas oo ka baxsanaya gaajada iyo qalalaasaha. Haatanna haddii aynu u weecno dhinaca ciyaaraha, wararkii ugu dambeeyey, boliiska dalka Ruushka ayaa sheegay in weeraryahankii hore ee Nigeria Kanu laga xaday boorsadiisii 11,000 oo doolarka Maraykanka xilli uu u soo duulayay ciyaaryahankaasi koobka adduunka ee waddankaasi lagu qabanayo. Wakaaladda wararka ee dalkaasi TASS ayaa ku warantay in Kanu uu ka soo duulay London kuna sii jeeday Moscow, kadibna waxa uu uga sii gudbi lahaa Kaliningrad oo ah halka lagu qabanayo kulanka ay yeelan doonaan dalalka Nigeria iyo Croatia ee koobka adduunka, kaasoo dhici doona Juun 16-keeda. Markii uu soo degay ayaa waxaa dhacday in boorsadiisii laga waayay lacagta kaashka, ayay tiri afhayeenka biliiska Irina Volk, waxaana ay sheegtay in laba qof oo kuwa boorsooyinka qaada ah loo xiray eedeymaha ku aadan inay iyagu lacagtaasi xadeen. Weeraryahanka reer Brazil Neymar ayaa sheegay in wax badan uu dhibtooday intii 3da bilood ee ahayd ee uu dhaawac uga maqnaa ciyaaraha. Waxa uu Neymar xulka dalka Brazil oo ciyaar saaxiibtinimo la dheeshay Croatia ee kaga adkaatay 2-0 uu mid ka mid a isagu dhaliyay goolashaasi. Weeraryahanka naadiga PSG ee dalka Faransiiska ayaa gegada Anfield bedel ku soo galay qaybta dambe ee ciyaarta, markaas uu saameyn deg deg ahi ku yeeshay ciyaarta, dhaliyeyna goolka koowaad ee ciyaarta daqiiqadii 69aad. Weeraryahanka Liverpool Roberto Firmino ayaa kusoo khatimay goolasha xilligii wakhtiga dheeraadka ahayd ee ciyaartu dhammaanaysay.
Falei ali no vestiário da felicidade que eu tô de voltar a jogar futebol, de voltar a estar no vestiário da seleção. Esperei muito tempo para isso, né? Eu trabalhei muito tempo para isso, sofri, né? Foram 3 meses doloridos, mas foram fundamentais para estar aqui hoje.
Em campo sentiu alguma dor, Neymar?
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.